Greenland waa jasiiradda ugu weyn dunida, ayna ku nool yihiin dad ka yar 60,000 oo qof. 80% dhulkeedana ay daboolayaan barafyo aad u waaweyn. Sidoo kalena waa meel leh buuraha ugu dhaadheer Arctic-ga, jasiirad leh qurux badan iyo taariikh soo taxnayd kumanaan sano. Dadka deganna waa kuwo la qabsaday cimilo ka mid ah kuwa ugu qabow dunida. Greenland wuxuu ku yaalaa waqooyiga fog ee qaaradda Waqooyi Ameerika, waxaana sanadihii ugu dambeeyay noqday goob si weyn u doonayaan quwadaha waaweyn ee dunida sababo la xiriira goobtiisa istiraatiijiga ah, kheyraadkiisa dabiiciga ah iyo saameynta isbeddelka cimilada. Haddaba daawada, kusoo dhawow xogo iyo macluumaad ku saabsan jasiiradda Greenland oo ka eegi doona juqraafiyadeeda, taariikhda, dhaqanka iyo xaqiiqooyinka yaabka leh ay jasiiraddan barafka ahi ay ku caan tahay. Juqraafi ahaan, Greenland waxay ka tirsan tahay qaaradda Waqooyi Ameerika, inkastoo dowlad ahaan ay ka tirsan tahay boqortooyada Denmark oo ah dal yar oo dhaca waqooyiga Jarmalka ee qaaradda Yurub. Waxaana jasiiraddan waqooyiga ka saaran badweynta Arctic-ga, barina waxaa ka xiga badda Greenland ama Greenland Sea, galbeedna waxaa ka xiga badda Baafin iyo dalka Kanada. Koonfurna jasiiraddan waxaa ka saaran badweynta Atlantic-ga. Dhinaca Koonfur bari ay dal ahaan u dhowdahay jasiiradda Iceland. Baaxad ahaan marka la eego, jasiiradda Greenland waa jasiiradda ugu weyn dunida oo ahayn qaarad, waxayna jasiiraddan ku fadhisaa 2,100,000 oo kilomitir loo jibaara. Balse baaxadda saas u weyn waxaa ku nool dad ka yar 60,000 oo qof, ama inta u dhexeysa 56,000 ilaa 57,000 oo qof, waxayna intooda badan degan yihiin caasimadda jasiiradda oo ah Nuuk. Inuitka waa qowmiyadda ugu badan ee degta jasiiradda, waana dadka asaliga ah ee jasiiraddaasi, waxayna dadka jasiiradda ka yihiin 80%. Xagga inta soo haray ay jiraan qowmiyado kale sida Dani, qowmiyado kale yar oo ka yimi Yurub. Intooda badanna waxay aaminsan yihiin diinta Kiristaanka. Luqadda rasmiga ah jasiiraddaas waa Greenlandic, sidoo kalena waxaa looga hadlaa Danish, iyo sidoo kale si wanaagsan ugu hadli karaan luqadda Ingiriiska. Dhaqaale ahaan, jasiiraddan waxay ku tiirsan tahay kalluumeysiga, dalxiiska, macdanta iyo ugaarsiga xoolaha badda qaarkood. Lacagta jasiiraddan laga isticmaalo waa Danish krone oo ah lacagta rasmiga ee laga isticmaalo dalka Denmark. Caasimadda jasiiradani waa Nuuk, taasoo ah xarunta iyo magaalada ugu weyn jasiiradda Greenland. Sidoo kalena waa magaalada ugu dadka, waxaana ku nool kala bar dadka jasiiradda ku nool oo ah 20,000 oo qof. Waxaana magaaladan ku taala koonfurta galbeed ee jasiiradda, gaar ahaan gobolka Sermersooq. Magaaladani waa xarunta siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo dhaqanka guud ahaan jasiiradda, waxaana ku yaala baarlamaanka Greenland, degada ugu weyn, jaamacadda ugu weyn jasiiradda oo ah jaamacadda Greenland. Sidoo kalena waxaa ku yaala madaxfiyo oo dalxiisayaashu aad u booqdo, waxaana sidoo kale magaalada laga helay waddooyinka ugu badan jasiiradda. Sidoo kale magaalada leh basas dadweyne iyo xitaa nalalka taraafikada. Sisimiut waa magaalada labaad ugu weyn jasiiradda Greenland, waxaana ku taala bartamaha xeebta galbeed ee Greenland, waxaana magaaladan ku nool 5,500 oo qof oo keliya, waana xarunta ugu weyn ganacsiga ee waqooyiga Nuuk. Magaaladani waxaa caan ku tahay kalluumeysiga, warshadaha kalluunka, dalxiiska Arctic, taariikhda iyo dhaqanka Inuitka. Waxaana Greenland guud ahaanba ka kooban tahay 17 degmo ama sidoo kale magaalooyin, kuwaasoo hoos yimaadaan in ka badan 55 tuulo, taasoo Greenland ka dhigaysa in 72 deegaano oo keliya la degan yahay, kuwaasoo badankood dhaca bariga jasiiradda. Waxaana jasiiraddan loo qaybiyey ilaa shan gobol, kuwaasoo kale ah gobolka Sermersooq oo ah gobolka ugu weyn guud ahaan jasiiradda Greenland, waxaana xarun u ah magaalada Nuuk, sidoo kalena ah caasimadda guud ahaan jasiiradda Greenland, wuxuuna ku yaala gobolkan koonfurta bari iyo koonfurta galbeed ee jasiiradda, waxaana gobolka lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin dad ka badan 24,000 oo qof. Gobolka labaadna waa Qeeqaata, waxaana xarun u ah magaalada Sisimiut oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka, wuxuuna gobolkan ku yaala bartamaha galbeed ee Greenland, waxaana ku nool dad ka badan 9,000 oo qof. Gobolka saddexaadna waa Avannaata, wuxuuna ku yaala waqooyiga galbeed ee Greenland, xaruntiisuna waa magaalada Ilulissat. Gobolka afraadna waa Qeqertalik, wuxuuna ku yaalaa galbeedka Greenland, caasimadiisuna waa magaalada Aasiyaat. Xagga gobolka shanaad ugu dambeeya uu yahay Kujalleq, wuxuuna ku yaalaa koonfurta fog ee jasiiradda Greenland, xaruntiisana waa magaalada Qaqortoq. Greenland waa dal dhulkiisu 80% fadhiyo baraf. Barafka Greenland waa kan labaad ugu weyn dunida marka laga yimaado barafka qaaradda Antarctica. Celcelis ahaan dhumucda barafku wuxuu qiyaastii gaaraa 1.5 kilomitir, meelaha qaarkoodna wuxuu gaaraa 3 kilomitir. Xagga cimilada, Greenland ay leedahay cimilo Arctic la mid ah oo aad u qabow. Xilliga jiilaalka, heerkulka jasiiraddaas wuxuu gaaraa wax ka yar -30 digrii Celsius. Xilliga xagaaga, xeebaha qaarkood heerkulku wuxuu gaaraa 5 digrii Celsius ilaa 10 digrii Celsius. Marka la joogo gudaha Greenland, ma laha jasiiraddaasi waddooyin waaweyn oo isku xira gobollada iyo magaalooyinka. Haddii uu qof rabo inuu ka safro Nuuk una safro Sisimiut, ma isticmaali karo gaari, waxaana safarka lagu maraa diyaarado, doonyo, helikabtaro iyo mararka qaar oo la isticmaala gaadiidka barafka oo eeyuhu jiidaan. Gunnbjørn waa buurta ugu dheer guud ahaan jasiiradda Greenland, waxaana ku taallaa bariga jasiiradda, gaar ahaan gobolka Sermersooq. Dhererkeeduna wuxuu kor u dhaafay 3600 mitir. Sidoo kalena buurtan waa midda ugu dheer guud ahaan gobolka Arctic-ga ee qabow.
Watkins Range waa buuraha silsiladaha ay ugu dheer Greenland, waxaana laga dhex helaa buurta ugu dheer Greenland horeen soo sheegnay ee Gunbjorn, waxayna buurahan ku yaalaan bariga jasiiradda. Intooda badanna waxaa daboolo baraf dhagaxyo waaweyn leh. Greenland waxaa markii ugu horreysay degay dad loo yaqaan Seqaaq iyo Dores, waxayna jasiiradda Greenland degeen 2500 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, waxayna asal ahaan ka yimaadeen gobolka Siberia, Ruushka, kadibna kasoo tilaaba gobolka Alaska, Kanada ilaa ay yimaadeen Greenland. Dadkan ayaa ku noolaa ugaarsi, waxayna ugaarsan jireen kalluunka, nibiriga iyo xayawaanada badda, waxaana dadkaani ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee lagu yaqaan Greenland. 1200 miilaadiga qowmiyadda Tuuley ayaa jasiiradda Greenland, waana awoowayaashii qabiilka maanta loo yaqaan Inuit, waxayna ahaayeen dad dhaqan u leh ugaarsiga. 980kii miilaadiga Eric the Red ayaa yimid jasiiradda Greenland, wuxuuna ka yimid jasiiradda Iceland kadib markii laga masaafuriyey jasiiraddaasi, wuxuuna jasiiradda ka aasaasay degsiimooyin. Sidoo kalena waa shaqsiga bixiyey magaca Greenland. Sida aad magaca ka fahmi karto, Greenland waa dhul cagaaran. Haddaba jasiiradani ma aha dhul cagaaran, waa dhul 80% oo jiifa baraf. Sababta ugu baxshan Greenland ayaana ah si uu dad badan u soo jiido, islamarkaana jasiiradda deegaameeyey. Intii u dhexaysay qarnigii 10aad ilaa kii 14aad, Viking-ka ayaa haystay jasiiradani, waxayna Viking-ka jasiiradda ka dhisan beero iyo xoolo dhaqasho, sidoo kalena waxay ka dhisan kiniisado. Sidoo kale jasiiraddu ganacsi la lahaayeen Yurub, balse qarnigii 16aad cimilo xun ayaa ku timid qaaradda. Viking-kii jasiiradda degnaa si tartiib ayay ugu dabargo'een jasiiradda, halka qowmiyadda Inuitka noqdeen dadka keliya ee sii jooga jasiiradda Greenland ee cimiladeedu u adkeysaday. Balse sanadii 1721 Denmark ayaa si rasmi u qabsatay jasiiradda, kadibna waxay bilowday faafinta diinta Kiristaanka, ganacsiga iyo maamulka Yurub. Intii u dhexeysay 1940 ilaa sanadii 1945 oo ahayd intuu socda dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo keentay inuu Maraykanku si kumeel gaara ula wareego jasiiradda Greenland. Sidoo kalena wuxuu Maraykan ka dhisay saldhigyo military sida saldhigga Thule Air Base oo ilaa maanta uu ku leeyahay jasiiraddaasi. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Greenland dib ayuu ula mid noqotay dalka Denmark ilaa laga gaaray sanadii 1979, markaas noqotay ismaamul gaar ah balse kasii mid ah dalka Denmark. Waxaana Greenland si rasmi ah loo ballaariyay sanadii 2009-kii, waxayna Greenland maanta leedahay astaan, hogaamiye iyo baarlamaan ayaa u gooni. Baarlamaanka Greenland oo sidoo kale loo aqoon og yahay Inatsisartut wuxuu ka kooban yahay 31 xubnood. Xubnahana waxaa la doorta afartii sanaba marna waxaa soo doorta shacabka. Waxaana madaxa dowladda ee Greenland si rasmi u ah boqorka Denmark ee Frederik, waana madaxa rasmiga ah ee Greenland iyo Denmarkba. Doorkiisa inta badanna waa astaan iyo matala. Balse Greenland waxay leedahay ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarahana waxaa soo doorta baarlamaanka oo loo yaqaan Inatsisartut, isagoo ra-iisul wasaaraha soo magaca wasiirada. Xukuumadda Greenland ayaa maamusha arrimaha gudaha Greenland sida waxbarashada, caafimaadka iyo kheyraadkeeda, halka Denmark ay maamusho difaaca jasiiradda, siyaasadda arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah arrimaha dastuuriga ah. Xagga maalinta qaran ee jasiiraddan 21-ka Juun ee sanad walba. Ra'iisul wasaaraha hadda maamula Greenland waa Jens Frederik Nielsen, wuxuuna xilka qabtay 7dii Abriil sanadkii 2025, waxaanu hogaamiyey xukuumadda Greenland. Waxaana Greenland soo maray ilaa sagaal ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay dalkana waxaa noqday tan iyo sanadkii 1979 Jonathan Motzfeldt, isagoo xilka qabtay markii Greenland heshay ismaamulkeedii ugu horreeyey, waxaana loo tixgeliyaa mid ka mid ah asaasayaashii siyaasadda casriga ah ee Greenland. Goobaha ugu caansan ee loo dalxiis tagay ee jasiiraddan dhaca waxaa ka mid ah Ilulissat Icefjord oo goobta ugu caansan Greenland, waxayna ku taalaa agagaarka magaalada Ilulissat, waana meeshay kasoo go'aan barafyada waaweyn ee badda ku qulqula. Sanadkii 2004 ayay UNESCO aqoonsatay goobtani, waana goobta ugu dalxiiska badan marka la jooga jasiiradda Greenland. Sidoo kalena waa halka goob ee ku taala jasiiradda Greenland oo ay aqoonsan tahay Hay'adda Dhaxalka Adduunka ee UNESCO. Goobaha kale ee caanka ee dhaca jasiiradani balse aan ku jirin dhaxalka adduunka UNESCO waxaa ka mid ah Scoresby Sund, waa marin biyoodka ugu weyn dunida, waxayna ku taala bariga Greenland, waxayna leedahay buuro dhaadheer, jasiirado yaryar iyo biyo aad u qoto dheer, waxaana lagu arkaa nibiriyo, arsooyinka cirifka waqooyi iyo xayawaano kaloo badan oo Arctic ah. Balse maanta Greenland waa jasiirad weyn oo istaraatiiji ah oo quwadaha waaweyn ay ku tartamaan. Maraykanka ayaa Greenland u arkaa istaraatiijiyadeed oo militari ah, sababtoo ah Greenland waxay ku dhowdahay qudbiga waqooyi, waxayna muhiim u tahay difaaca hawada iyo gantaalada. Wuxuuna Maraykanku ku leeyahay saldhig militari oo aad u muhiim ah, waana Thule Air Base. Jasiiraddan sidoo kale leedahay kheyraad dabiici ah, waxaana laga helaa saliid.
Iyo gaas suurtagal ah. Barafka dhalaalaya ee jasiiraddaas ayaana u furaa kheyraadka cusub. Dhowr jeer ayuu Maraykanku Denmark u soo bandhigay inuu ka iibsado jasiiradda, waxayna sheekada iibka Greenland bilaabatay sanadkii 2009. Madaxweynaha Maraykanka ee taariimkiisii hore ayaa soo jeediyey inuu Greenland iibsado, balse Denmark iyo Greenland labadoodu way diideen, iyadoo Denmark ugu jawaabtay: "Greenland ma aha dal la iibin karo, balse waa dhul ismaamul leh oo ka tirsan dalka Denmark." Dhanka shacabka degan ee Greenland aysan ogoleyn inuu ku biiraan Maraykanka. Haddaba Greenland oo saas u weyn, maxay tahay sababta uga go'i weysay dalka Denmark? Sababaha ugu weyn ee uga go'i weysay waxaa ka mid ah Greenland dhaqaale ahaan waxay ku tiirsan tahay dalka Denmark, iyadoo Denmark sanad kasta siisa Greenland gargaar dhaqaale oo weyn, iyadoo inta badan dhaqaalaha Greenland uu ku tiirsan yahay kalluumaysiga, balse waxaa adag inay si buuxda jasiiradda isku filnaato. Sababta labaadna waa in dadka si buuxda isku raacsaneen in ay ka go'aan dalka Denmark. Xisbiyada badankoodna waxay taageersan yihiin madax bannaanida mustaqbalka, balse waxaa jira dood ku saabsan goorta la gaarayo. Sababta saddexaad ee Greenland uga go'i weysay inay Denmark maamusho arrimaha difaaca iyo dibadda, waxayna Greenland inteeda badan maamushaa arrimaheeda gudaha, laakiin arrimaha difaaca iyo siyaasadda dibadda waxaa gacan buuxo ku haysa dalka Denmark.